Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka. Saaxiibayaal, waxaan ku bilaabi doonaa baahinteenna. Wadanka Turkiga iyo gumaystaha Israel ayaa ku loolamaya hawada sare ee wadanka Suuriya. Waxaan ognahay in diyaaradda laga leeyahay caasimada Tel Aviv ay duqeyn ka geysteen habeenadii lasoo dhaafay caasimada Dimashq koonfurteeda, iyagoo dad aad iyo aad u badan ku dilay. Ilaa 50 qof ayaa lagu qiyaasaa dadkii ay dileen diyaaradaha duqeynta ee gumaystaha Israel. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa, falanqeyn doonaa Mareykanka iyo Xamaas heshiiska dhex maray iyo wadahadalka weli u socda ayaynu, saaxiibayaal, faaqidi doonaa, eegi doonaa, dhinacyo badan ayaa ka daawan doonaa, saaxiibayaal. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, falanqeyn doonaa madaxweynaha wadanka Mareykanka oo wax walba ay u baahan yihiin Midowga Yurub kasoo afjaray, asagoo laga yaabo 13-ka saldhig uu ku leeyahay wadanka Jarmalka oo aada ugu dhow xaduudka wadanka Rushiya inuu kasoo qaadan doono ciidamada ka jooga 13-kaas saldhig ee uu ku leeyahay Mareykanku wadanka lagu magacaabo Jarmalka ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa, falanqeyn doonaa. Dhowaan waxaa la filayaa madaxweynaha Mareykanka iyo madaxweynaha wadanka Rushiya inay ku kulmi doonaan magaalada caasimada ee Riyaad ee wadanka Sacuudi Carabiya ayaynu, saaxiibayaal, falanqeyn gooni idinka haynaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub, saaxiib, page-keena follow, page-keena subscribe saaro, like-ta, share-tu waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga. Waa hagaag, saaxiibayaal, dib aan isku soo laabano. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dadka Ramadaanta laga aqbalo, sanadkan lagu daro dadka laga xoreynayo naarta. Allah subxaana watacaala ha nooga dhigo. Allah subxaana watacaala wadanka ha noo hagaajiyo. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabi doonaa baahinteenna. Wadanka Turkiga uu hogaamiyey Rajab Tayyip Erdogan iyo gumaystaha Israel uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa ku loolamaya hawada sare ee wadanka Suuriya. Waxaa warbixino badan ay kasoo baxayaan hawada wadanka Suuriya oo habeenadii lasoo dhaafay gumaystaha Israel ay ka geysanayeen duqeymo aad iyo aada u waaweyn, ayagoo koonfurta Dimashq ku dilay ku dhowaad 50 qof oo reer Suuriya ah. Waxaa kaloo jira in wadanka Turkiga uu aada uga carooday gabadfalada uu ka geysanayo wadanka Suuriya gumaystaha Israel, kaas ayaa waxa uu usoo diray shan diyaaradood oo ah diyaaradda loo yaqaano Bayraktar iyo oo saddexa iyo labo diyaaradda loo yaqaano F-35 uu farsameeyo wadanka Mareykanka. Marka waxaa laogyahay baa la yidhi in ay shucaca ku fureen dhowr iyo toban diyaaradood oo laga leeyahay gumaystaha Israel iyo Tel Aviv, kuwaasoo arrimo farsamo ka waday gudaha wadanka Suuriya, gaar ahaan hawada magaalada Dimishiq ee caasimadda ah. Waxaa la ogyahay oo kale in Israel ay aada u taageersan tahay madaxweynihii hore ama rajiimkii hore ee haystay wadanka Suuriya, Bashaar al Asad, ayna aada uga soo horjeedo xukuumadda uu hogaaminayo ee ninka lagu magacaabo Axmed al Sharaa, oo 8-dii bishii Disembar 2024 awood kula wareegay wadanka Suuriya oo dhan. Marka Turkigana aad bay u soo dhaweynayaa Axmed al Sharaa iyo xukuumaddiisa iyo si u shaqeynayo, maadaama aada iskaga soo horjeedeen Bashaar al Asadkii laga baacsaday Suuriya iyo caasimadda magaalada Dimishiq, isagoo aanan weli ka samrin qasradii ka dhisnaa magaalada Dimishiq ee caasimadda wadanka Suuriya uu dhowr iyo 20 sano ku doobinayay. Ayuu aad iyo aada uga samir layahay ayaa leeyahay Bashaar al Asad, kaasoo wax badan kasoo farsameynaya Israa'iil iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa heshiiska Xamaas iyo Mareykanka. Mareykanka waa uu ka dalbooday Israa'iil, asagoo u sheegay wadan walba oo uu siiyo dhaqaale uu asaga uu taageero inuusan heshiiska uu la galay wadamada kasoo horjeeda inuusan soo fadhiisanayn. Waxaa ognahay wadanka Ukraine waxa uu ka dhigay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, hadeerna waxa uu ka dalbooday ra-iisul wasaaraha rajiimka ah ee Benjamin Netanyahu, kaasoo janalada kasoo baxa gumaystaha Israel, gaar ahaan magaalada caasimada ee Tel Aviv, janalka lagu magacaabo janalka 13aad, uu qorayo inay layaab ku tahay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in Trump uu ka dilboodo Ninka lagu magacaabo Netanyahu uu ka dulboodo Trump, asagoo heshiis la gelaya ururka Xamaas ee ka dagaalama marinka magaalada Qasa. Marka waxaa leeyahay aad iyo aad ayaa loo falanqeynayaa waxa uu sameeyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, asagoo si bareer ah macnaha ugu gardhiganaya ama uu la heshiinaya ururka Xamaas, asagoo wax walba uu soo qaatana afka ka gelin doona gumaystaha Israel iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa oo falanqeyn doonaa, waxaa la filayaa dhowaan in magaalada Riyaad ee caasimadda wadanka Sacuudi Carabiya ay ku kulmi doonaan madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha wadanka ee Russia Vladimir Putin, kuwaasoo ka wada hadli doona arrimaha dagaalka Ruushiya iyo Ukraine. Waxaa ognahay gobolada bariga iyo koonfurta xiga ee wadanka Ukraine inuu xoog ku qabsaday wadanka Russia, isagoo adeegsanaya hubka aad iyo aada u qudweyn. Waxaan ognahay in wadamada reer Yurub ay aad iyo aada u dhaliilayaan wadanka Russia iyo Mareykanka, ayagoo ku sheegay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuu soo qaatay kharash sidii u burburin lahaa Midowda Yurub, waxayna dalbanayaan in lagu daro NATO Ukraine. Waxaa ognahay madaxweynaha wadanka Faransiiska Macron inuu aad iyo aad u dhaliilay madaxweynaha wadanka Russia Vladimir Putin, laakiin jawaabtiisii Putin ee shalay galab waxa uu sheegay in ciyaalka yaryarka ay ku ciyaarayaan dab. Waxa uu sheegay gantaalka uu ka tuuro Moscow inuusan 5 daqiiq u soconayn caasimada ee Faransiiska ee Paris. Waxa uu sheegay reer Yurubna inay isku badnaadaan, ayuu sheegay madaxweynaha wadanka Russia Vladimir Putin. Marka waxaa leeyahay Riyaad ayay ku gilbin doonaan, sumcad weyn waxay noqon doontaa wadanka Sacuudi Carabiya, maadaama la ogaa in wadamada ka dhisan Carbaha iyo Khaliijka iyo intaasba inay markii hore ay awood ku lahaayeen magaalada Qaahira iyo magaalada Dooxa ee wadanka Masar iyo magaalada lagu magacaabo Dooxa ee wadanka Qatar. Saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabeynaa baahinteeni. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.